Haweenka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ku matala Koonfur Galbeed ayaa maanta yeeshay kulan wadatashi ah, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamso Maxamed Yarow oo dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal Aamine Eelay, waxaana si dheer ay mas-uuliyiintani u lafagurayeen sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab wejiga labaad ee Koonfur Galbeed iyo aayaha Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal ayaa ka hadashay ujeedka kulankooda.
Runtii maanta sharafay ii tahay inaan gurigeyga idinku soo dhaweeyo. Runtii waxaa noo imaaday, muxuu ahay, isha guddoomiyaheena ee ku-xigeenka ee South West, oo runtii qof weyn oo halgamaa ah. Runtii sharafay ii tahay mataqaanaa idinka inaad nala soo dhaweysaan. Runtii maanta mataqaanaa isu imaatinkeena wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno, muxuu ahaa, isheeg wadanka waa arkaysiin, wuxuu marayaa xilli aada iyo aada mataqaanaa isheeg u adag ayuu marayaa. Madaxweynihii ugu weynaa, xafidullaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa furuntii istaagay, isagaan ku ogeynoo wiilkiisu mataqaanaa haddana isii raacsiiyey. Marka sharafay noo tahay, ku dayasho mudanna oo lagu daydana madaxweynaha waa sameeyey. Marka annaga maanta kulankeena wuxuu ku wajahaa, waxaan nahay dadkii laga soo doortay deegaan doorashadooda aheeday South West. Marka ee kaalinteen aan ka geli karnaa waaye. Qof walboo Soomaali ah maanta wuxuu ogyahay xaaladdu waddanka maraayo. Annaga marka Shamso ayaa mataqaanaa baaqi hadda kahor ay jeediyeen iyada iyo mataqaanaa halkan waa ka salaamayaa wasiirka haweenka. Waxaa lagu heshiiyey mataqaanaa sidaan ciidamada iyo mataqaanaa madaxweynaha oo tuutihiisii gasho haddaba mataqaanaa ku wajahan Xudur saa u taageeri lahayn, annaga diyaaraan u nahay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maryan Macalin, Senator Samsam Ibraahim Cali, habdhooraha aqalka sare, iyo wasiir dowlaha wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Aamine Xasan Cali ayaa ka hadleen dhankooda kulanka, kuwaas oo carabka ku adkeeyey taageerada dowladda Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka.
Waxaa weeye annaga maanta waxaa naga go-an in aanu garab istaagno wadankeena, inaanu maaragtay aanu ka qayb galno dhibaatadan lagu hayo ay ku hayaan nimankan oo maaragtay nabaddiidka ah, inaanu garab istaagno madaxweynaheena, maamulkeena, ciidamadeena qalabka sida, inaanu hiil iyo hoow waxay tabarteena aanu la garab istaagno ayaanu halkaan iskugu nimi.
Xaaladda dalka ka jira waxaa ugu weyn la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidda hore muddo 2 bilood ah ku sugnaa, Madaxweyne Cabdicasiis oo ku baaqay wejigii labaad ee dagaalka kuna daahfuray magaalada Baydhabo, isagoo ku baaqay in laga wada qeyb qaato dagaalkaas lagula jiro argagixisada. Haddaan usoo noqdo doorka haweenka, doorka haweenka Soomaaliyeed waa mid aada iyo aada muhiim u ahoo lafdhabar ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan. Doorka aan annaga nooga aadan haddii aan nahay gabdhaha kasoo jeeda South West ee ku matala siyaasadda, doorkii aan ka qaadan lahayn, maadaama la marayo deegaanadeennii uu ka bilaabanayo dagaalkii dib u xareynta, gabdhaha iyaga waxaa ka go-an inay kaalinkooda qaataan, ay ciidankooda iyo maamulkooda ay garab istaagaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Go-aanaa laysla qaatay in hore loo socdo, dadkii iyo deegaankii lagu matalayay siyaasaddana la garab istaago.
Waxaa maanta meeshaan ku kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo jeeda South West iyo gabdhaha golaha wasiirada oo dhammaantooda ee kasoo jeeda South West iyo marti sharaf noo joogta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka South West, Marwe Shamso Maxmed Yarow. Xafladan soo dhaweynta ah kadib, waxaa warbixin ayna siisay guddoomiye Shamso, warbixintaasoo ah tashigii Lagu qabtay South West, madaxweynaha South West, Madaxweyne Cabdicasiis, iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa, tashigii ay yeesheen diyaar garowga la dagaalanka khawaariijta phase 2 ama wejiga labaad oo Madaxweyne Xasan uu ku baaqay oo loo socdo South West iyo Jubbaland.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, oo munaasabadani ay soo dhaweynteeda qeyb ka aheyd, ayaa u mahadcelisay mas-uuliyiinta halkan kusoo dhaweeyey.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha xildhibaanada, wasiirada deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal, Aamine Eelaay, oo noo sameysay maanta qada sharaf oo aan ku kala warqaadanaynay gabdhaha nagu matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidii aan ooga qeyb qaadan lahayn wejigii labaad ee dib u xoreynta dalka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.